Odhanayaan odaygan beentiisa waynana cadaynaa. Kadibna markaa waa ay fikirayaan sidii ay beentiisa ku cadayn lahaayeen. Mise Yong ayaa odhan, anigu laftarkayga awood yaro xaraaba ayaan leeyahay. Way qosqoslayaan. Waxaanu ku odhanaya, haddaba waay fargalkan yar eega. Fargalkii yaraa ayaa gacmihiisa ku qaadaya isagoon haba yaraatee taaban. Markaana waa ay yaabayeen, weliba gaar ahaan sigiiba waxa uu gelinayaaba gacantiisu weyna u qaadan waayeen. Ugu dambeyn waxa uu ku odhanaya, waxaad awooddu moodaysaan awoodna ma aha, waa indhasarcaad. Markaana waa ay qoslaysaa Suuna. Markaa sida ugu xaraabiyey ayayba ka helaysaa. Maxaa sugaysa? Soo qada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Aad ayuu adag yahay ee lacagta soo baday, haddii kale arrinkan waa joojinaya. Kadibna lacag badan ayaa u diraya. Islamarkaana xafiiskii Yong isagoo ka shaqeynaya ayayba tegaysaa. Wax yaro dadaxa ayay isaga dhigaysaa, koob kafay oo laga dalbana way u keenaysaa. Waxoogaana markaa way la yara sheekaysanaysaa. Isaguna markaa maba raba inay daqiiqad sii istaagnaato. Mise Suu ayaaba arkaysa, waxayna u malaynaysaa inay isjecel yihiin. Meeshiiga xanaaqsan ayaa ay ka tegaysaa. Iyaguna iyadii ayuu ku xanaaqaya. Waxaanu ku odhanaya, daqiiqad dambe haddaad sii istaagnaata booliiskan kuu dalbayaaba. Kadibna markaa iyadoo xabsanaysa ayay meeshii ka tegaysaa. Isla markiiba waxay la hadlaysaa Kang, waxayna ku odhanaysaa, waaban ku guuldaraystay, laakiin maxay kugu taalaa? Iyadoo la hadlaysa ayuuba Suu maqlaysa, xaqiiqadana way ogaanaysa. Kana waa ay ku xanaaqaysaa. Markiiba Yong ayuu tegaysaa, waxayna ka raaligelinaysaa waxoogaa inay ka sheekaysay. Si wixii dambe Kang ayaa ay u tegaysaa, waxna ku odhanaysaa, cid kasta noo soo dir, haba yaraatee cidda kala fogeyn karaysaa maanta laga bilaabo maba jirta. Isla markaana fadeexadaada iyo khaladaadkaaga dibadda ayaanu soo saaraynaa. Ugu dambeynna marka waa ay ka tegayeen. Kadibna waxay go'aansanayeen inay dacwadii sii wadaan, laakiin markan waxay garab istaagayaan inantii layf kudhiigada ahayd ninkeeda. Islamarkaana waxaan arkaynaa ninkeeda inuu curyaan yahay. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Isaguna wuxuu ku odhanaya, ma meel fog ayaad aadaysaa? Laakiin si xun ayayba ula hadlaysaa. Kadib markaa waxa uu ku odhanayaa, hayga tegana ila hadal. Islamarkaana waa uu soo qabanaya, mise gebigiisiiba waa ay tuuraysaa. Islamarkaana halkii loo baahnaa inay u yaro naxdo uma naxaysa, shaandadeedii dhulka ku dhacday ayayba u naxaysaaba. Markaana aqalkii waxaaba soo gelayaba Suu iyo Yon. Kadibna waxay arkayeen ninkeedii oo dhulka yeela. Islamarkaana ninkeedu waxa uu go'aansanaya inuu xaqiiqada u sheego. Una markaa waxay ku odhanaysaa, keliya gabadhan sidan dareemayna waa ay kugu danaysanaysaa, islamarkaana views ayay ay kugu raadsanaysaa. Isaguna waxau odhanayaa, haa, waxba yaan la qarqarin. Una markaa waxay ku odhanaysaa, saaca laga bilaabo annaga ayay ku garab taagan, islamarkaana xaqaaga kaaga soo dhicinayna, sidoo kalena lacag badan ayaad helaysaa. Isaguna markaa waxau odhanaya, haba yaraatee anigu lacag uma baahnayn, keliya nolol lamaano oo qurux badan ayaan u baahnaa, intaasoo keliya ayaan rabay. Xoogaana markaa waa ay ka yara murugoonaysaa, waxayna odhanaysaa, gabadhan khaladkeeda waynan qirsiinaa, islamarkaana ayn daraysiinaa xanuunka uu leeyahay. Kadibna wuxuu odhanayaa, haye, diyaar weeye. Ugu dambeyna markaa xafladii dhalashadiisa ayaaba la gaadhay. Islamarkaana waa qabanqaabinayaan. Iyadoona markaa leefkeedii ayayba soo gelaysaa, iyadoo waxoogaa weji ka raadinaysa dadka. Waxaanay rabtay inuu waxoogaa yaro ammaanay, laakiin maba ammaanay, runta ayaa uu sheegaya. Islamarkaana waxau odhanaya, saaca laga bilaababa waa ku furayba, maba sii wada joogi karaynaba. Iyaduna markaa waa naxaysaa, dhibaatooyinkii ay u geysatay oo dhan ayaa uu sheegaya. Dadka oo dhanna markaa dib ayayba uga istaagayaan. Islamarkaana Suu ayaaba soo gelaysa, waxayna odhanaysaa, yaaba isgaadhayba, dulmigii aad u geysatay oo dhanba maxkamadda ayaaba lagaaga xisaabinaya. Iyaduna waba xanaaqaysa, waxayna usoo cararaysaa dhankeeda, laakiin gacanyaraheeda ayaa meesha joogtay. Gebigeeda werwer dhulkay taalaaba. Kadibna kamaramaanadii oo dhanna markaa kamaradii ayayba ka duwanayaan. Ugu dambeyna markaa askartii ayaa imanaysa, sidaana markaa waa lagu xidhaya. Mise Yong ayaa arkaysa, waxayna markaa ka dalbanaysaaba inuu loo yar u noqdo. Intuu sidaa u eegaya uu ku odhanaya, barto jeelka soo dhadhami. Kadibna markaa sidaas ayuu ninkeediiba xaqiisii ku helaya. Islamarkaana xafladii waa ay sii wadanayaan. Xafladii dhalashadiisa ahayd waxayba isku bedelaysaaba xafladii furitaankiisa. Ugu dambeyna Kang wuxuuba soo wacaya Suu, islamarkaana wuxuu ku odhanaya, ninkan yo keliya dantiisa ayuu wataa, wuxuuna kula shaqaynaya bes keliya inuu shaqadiisii xeer ilaalinimada dib ugu laabto uunbuu rabaa. Iyaduna markaa wayba ku dhigaysaaba mobilka. Isla markiiba waxayba u tegaysaa Yong, waxayna ku odhanaysaa, sababtaad noogu soo biirtay maxay tahay? Isaguna waxa uu ku odhanaya, keliya si aan adiga kaaga soo agdhawaado una xahawiye ayuunbaan kusoo biiray, ayaa uu ku odhanaya. Isla markaana meeshii ayaa ay ka baxayaan, waana israacayaan. Mise qumar qura waxaaba arkaya iyagoo wada taaganba nafarkii Kanga. Markaana wuxuu ogaanaya xiriirkoodu inuu awoodeystay, waxna aanu ka qaadi karin. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, iyagoo si fiican ii dhegeystaan, waxaan ogaaday keliya inaad meesha dantaada ugu jirto, anigana markaa sababteeda ugu soo dhawaanaysaa waxaad rabtay inaad keliya Kaan ka aargoosato, adaadana markaad ugu laabato, aniguna keliya waxaan kugu soo yara dhawaanayay si aan markaa Kaan uga aargoosto bes, labadeenuba waa kala joogna. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, sidaad wax u fahantay haba yaraatay waxba uma jiraanba, marnaba kumaan fikirin waxaan garab istaaggaa kahayn, laakiin haba yaraatay maba rumaysanaysa. Waxayna ku odhanaysaa, waa fasax ayaabaan ku siiyey, islamarkaana muddo kooban shaqada ka maqno. Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, aqalkiisa ayuuna iska tegey. Iyaduna markaa hawshii ayayba sii wadaysa, waxayna rabtaa inay Kaan ka argoosato iyadoo usii maraysa gabadhii xisbiga iska soo sharaxday isaga la tartamaysa. Laakiin si ay ula kulantay ayay waayeysa. Markiiba saaxiibadeediiun ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa, gabadhaasi gymka qeybta VIP-ga ayaa ay dhigataa, halkaa kula kulan. Kaadhkeedii ayayba u dhiibaysaa. Kadibna gabadhii ayayba la kulmay.
Islamarkaana waxay ku odhanaysaa, adiga ayaa u qalmay inaad musharax noqoto, sidoo kalena markaad guulaysato. Gabadhuna waa ku farxaysaa, waxayna ogaanaysaa Suu inayba looyaro tahayba, gaar ahaan looyarad islaan kastoo cabanaysaa ayba u timaado. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa, hal arrin ayaan kaaga baahanahay, ninkaygu waxuu rabaa inaanu ifurin baa rabaaba. Iyaduna markaa waa ay yaabaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, bal waaye sababtii sheeg. Kadibna markaa qisada ayay uga sheekeynaysaa, waxayna ku odhanaysaa, intaanu guursan ninkaygu laba xaruura ayaa lahaa, labaduna waa ay yaryaraayeen, kadibna way guursaday, aniga ayaana koriyey sidii hooyadooda, markaana aad ayaa u jeclahay. Mar hadduu furo labadaa yarna waa uu la wareegaya, aniguna ma raba inaan ka fogaado, intuba waa intaa. Kadibna markaa waayay bay ku odhanaysaa, waana ka tegaysaa. Saxaabteedii la shaqeynaysa ayay sheegaysaa, saxaabteeduna waa ay farxayeen, waxaana odhanayaan dad wax kala diri jiray ayaa layidhi dad isku haya maanta oo ha kala dirina. Markaa hawsha ayaa ay gelayaan, islamarkaana waxay rabaan sababtuu ninku ku furaya gabadha inay ogaadaan, mise waxayba ogaanayaan kaniinuba kaba dambeeyo oday yaroo qarraxdaa gura, islamarkaana dadka kudha waxaa ha sameynina, waxaase idinku dhacaya beentiyo qofa. Isaga ayaa ku yiri, warya xaaskaagu haddii ay guulaysato gebi ahaan ganacsigaaga, noloshaadu gebigaba waa ay baaba'ay, daraaddeed waa inaad iska fasaxdaa. Islamarkaana waxay odhanayaan odaygan beentiisa waa inayna cadaynaa. Kadibna markaa waa ay fikirayaan sidii ay beentiisa ku cadayn lahaayeen, mise Yong ayaa odhan, anigu laftarkayga awood yaro xaraaba ayaan leeyahay. Qosqoslayaan, waxaanu ku odhanaya, haddaba waay fargalkan yar eega. Fargalkii yaraa ayaa gacmihiisa ku qaadaya isagoon haba yaraatee taaban. Markaana waa ay yaabayeen, weliba gaar ahaan tigiiba waxa uu gelinayaaba gacantiisu wayna u qaadan waayeen. Ugu dambeyn waxa uu ku odhanaya, waxaad awooddu moodaysaan awoodna ma aha, waa indhasarcaad. Markaana waa ay qoslaysaa Suuna, markaa sida ugu xaraabiyey ayayba ka helaysaa. Kadibna markaa waa ay israacayaan, isaguna waxuu ku odhanaya, iraax, anigaa wax kusoo tusay. Iyaduna markaa jaanis uu naftiisa ku difaacay ay siinaysaa. Kadibna markaa waa israacayaan, islamarkaana waxa uu tusiyey wixii uu diyaariyo dhan. Waxaanu ku odhanaya Kaan, islaan ayaaba caddeynka haysa, kaana waa ay soo wacday inay la kulanta ayayba rabtay, laakiin maalinkaas ayaaba igu dambeysay aragtideeda, mala qabatayna ma garanayo. Suuna maba ogaba miskiintu islaanta laga sheekeynayaaba inayba tahayba hooyadeed. Kadibna markaa waxay ku heshiinayaan inay labadooduba iskarab istaagaan, islamarkaana ay iscaawiyaan. Kadibna Kang waxaa la kulmaysa gabadhii basaasada u ahay, waxayna ku odhanaysaa, si fiican i dhegeysa, gabadhii tartanka kugula jirtay ninkeeda ayaa raba inuu furo, laakiin iyaduna arrinkaa ma ogola, caawitaan ayayna ka dalbatayba kuwii. Isaguna markaa waa uu yaabaya, halkaa iga degaya uu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa waa ay ka tegaysaa. Kadibna markaa xafiiskii ayaa ay kusoo laabanaysaa, laakiin markiiba waxa wareysanaysa Suu ogaana markaa naxariis ayay u muujinaysaa. Iyaduna waxay odhanaysaa, balaag dadka aad adigu ka daba shaqaynaysaa haddana iyagu ku jecelaan kaa maarmayn. Habeenkii marka la gaadhana Kang waxaaba la kulmaya odaygii beenaalaha, waxaanu ku odhanaya, beentaada hore ugu sii soco, islamarkaana si toosa labadooda u kala fasax, lacagtaad rabtana aniga ayaa ku siinaya. Maalinkii xigtay ayuuba halkan la soo istaagayaaba. Yaa aniga may maqlaysa? Haddii aad aniga maqlaysa, gabadhaa iska fasax, kuwo kale ka wanaagsan markaa waad helaysaa. Kadibna islaantii iyadoo naxsan ayaa ay labadii yaryar ay soo korisay u imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, haba yaraatay waxba ha ka warwarina, si kastoo dhacdo idinkama tegayo. Kadibna markaa waxaa u imanaysaa Suu, waxaana ku odhanaysaa, dhammaantiinba waxaa idinka rabaa inaad hadda i caawisaan, waayo carruurta ma maarmi maayo. Ugu dambeyna markaa meeshii uu ku qabanayay shirarkii beenta ahaa ayayba tegayaan, gaar ahaana waxaaba tegaya Yuun iyo Yong. Islamarkaana Yuun indhoola ayaa iska dhigaysa dadkana markaa lacagaha waxa uu kaga cunaa, wax walba waa idiin sameynaya. Kadibna Yong waxa uu odhanaya, fiican ii dhegeyso, midhan ila socotaa labada indhoodba waa kadib, haba yaraatay waxba arki mayso, markaa inaad caawisa ayaan kaaga baahan yaa cadiim. Kadibna beentiisii iyo qarraxdiisii ayaa uu dhuraya. Ugu dambeyna markaa dadka halkan jooga waa dhegweyn caadiya, waaba iska dhegdhegeysanayaanba. Kadibna markaa Yong xaggii dambe ayaa uu tegayay, islamarkaana agabkii uu isticmaalayay uu beentiisa ku socodsiinaya ayaa uu duubaya. Kadibna markaa isagoo meeshii ku jira inantiina ama halkan taagantahay ayuu mid imanaya, waxaanu rabaa agabkii inuu u qada, laakiin markay sidaa u aragta buu ayara qayranaysaa. Ugu dambeyna markaa Yong waa uu dareemaya, waanu dhuumanaya, laakiin maxay kugu tala nafarka isagoo hawshii wada ayuuba dareemayaaba xoogaa sanqara. Kadibna dhankii Yong ayuu soo kacaya, Yongna markaa waa uu naxaya, mise mid ayaaba u imanaya kii ayana markaas isla markaana mid ayaa dibadda lagu haya, waxaana odhanaya, kani waa beenaale, lacagtayda ha layga soo celiyo. Kadibna kii ayaa la qabqabanaya, Yong iyo Yuna meesha waa ay ka baxayaan. Nafarkii ka sheekaysanaa markiiba uu imanaya, islamarkaana dhirbaaxa ayuuba ku waabinaya Yun. Kadibna dib ayuu boodaysa, waxaana odhanaya, oo waaba indhaqabtaabe. Markiiba Yong waxa odhanaya, mayma indhaqabtay, hawada ayaa ag martay, hawada ayayna markaa dareentay, laakiin maxay kugu taallaa sidaada halkaa u yara eegaan maba joogtaba. Nafarkiina bal wuxuu ku odhanaya, waayo hareertaada eeg. Markuu eego waa uu naxaya, misena tii Yuno xawaaraynayso ordaysa ayuuba arkaya. Kadibna wuxuu odhanaya, mush macquul, way xarartay, waxbay aragtaaba, maxay kugu taalaa? Waaba la qabanaya Yuun. Kadibna Yong waa uu xanaaqaya, kuwii ayuu la dagaalamaya. Markiiba kuwii kale ayaa gaadhi u keenaya, kadibna dhammaantood waa israacayaan, meeshana waa ay ka baxsan. Ugu dambeyna markaa musharaxadda ninkeedii ayaa la kulmayeen, islamarkaana waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan odaygan beenaalaha inaanu marnaba rumaysan, sidoo kalena xaaskiisa jecel inaanu ka tegin. Isaguna markaa haba yaraatay waxba kama dhageysanayo, mise in yar kadibba wuxuuba helaya cadeen ku saabsan Kang, waayo waxa uga shakisanaa gabadhii markhaatiga ahayd la soo hadashay inuu isagu dilkeeda ka dambeeyey, shakigiisina markaa wuu rumoobaya.
Ugu dambeyna markaa cadaymihii ayaa uu soo habeynaya, markaana xeer ilaaliyihii cusbaa isaga lagu bedelay ayuu keenayay. Waxaana ku odhanaya hawsha kasii wada halka Kaangaana soo afjar, laakiin maxay kugu taalaa Suwaba ka shakisantay ninka. Shakigeedii ayaana rumoobaya. Markiiba cadeymihii waa uu gubaya, islamarkaana waxaan ogaanaynaa inuu Kang u shaqeeyay, amaradiisana markaa qaato. Habeenkii marka la gaadhanayo aqalkiisa ayaa uu imanaya, laakiin maxay kugu taalaa aqalkiisa iyo waalan ayaa u arkay. Markiiba waa uu naxaya, islamarkaaba suu qalbigiisii ayaa kusoo dhacaysa. Kadibna waa uu wacaya, laakiin kama qabanaysa. Markaana waxuu suranaya halis ayay ku jirtaa. Dhankii aqalkeeda ayaa uu kacaya, mise aqalkeedii furan ayaa u arkaya. Markaana waa uu gelaya, mise mid ayaaba madaxa wax ka jaray, dhulka ayuuna gelaya. Ugu dambeyna kii meesha waa uu ka baxaya, mise Suu ayuuba soo hormaraya. Waa ay ka shakisantahay aqalkii ayay soranaysaa fur, mise waabuu furan, gudaha ayay gelaysaa, mise nin jiifa ayayba arkaysa. Markay usoo dhawaato waaba Yongba. Markay aragtay sidaa u rogtana dhiig badan ayaaba ka daaya, markaana waa ay naxaysaa, waana u qaadan waayeysaaba. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeennii yareeda wacneed ee diiraneeda hagaagsaneed ku dhammaatay. Sidaa darteed waxaa idin leeyahay marnaba ha iloobin. Horta waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badanna aad ka bixiso. Waxaa idin leeyahay nabadeey, aad baan idin taageeraa saaxiibaya. Wuxuu ku odhanaya ayar baa baxsanaya, ayar buu ka baxsanayaaba. Maxay kugu taalaa? Kijinkii ayuuba gelaya, daqiiqdii meesha taalay oo dhan ayaaba ku daadinaya. Ugu dambeyna meesha waa uu isaga soo cararaya. Kadibna hackerkii ayaaba ka hor imanaya, laakiin sidaad u arko waa uu naxaya. Waxaynu ogaanaynaa inay isgaranayaan, markaana waa uu iska daynaya waanu.